Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii Sheekh Shariif loo tegay ee la yidhi noo saxeexa warqaddaa, nala saxeexa inaan badda ka wada hadalno, keliya anig intaan kolley ogahay warqadaasaa baraarug keentay oo baarlamaankuna kaceen oo yidhaahdeen baddii baa gadateen lagu yidhi. Iyagu waxba may gadanin, laakiin waxaa loola yimi iyadoo dowlado kale dhexdhexaadinayaan warqadaa wax ka saxeexa inaa wada hadashaan. Kolleyna wadahadalku waa dawo, wadahadalku waaba sharciga, maxkamadda waxbaba ma geyn kartid in la wada hadlo, laakiin cidi kama daba tegin. Kenyana howlaheeda iska wadatay, kontaragyadeeda saxeexanaysay, kambaniyada meeshii soo gelisay, way si rasmiyeeda isaga qaadatay. Keliya in shaabadda loogu dhufto UN ugu dhufto baa harsanayd. Taana annagaa markaa ogaanay oo dee ka joojinay oo ka war helay.
Waayahay, marka Kenya markii uu howlaheedii ay sii wadatay, wadamada caalamka waxay ka dhaadhicinaysay in ayada ay leedahay badda. Marka dhibaato sooma ku ahayn arrinta Soomaaliya, maadaama aysan ogaanin oo baddooda intaas laga ganacsanayo, wax laga baxsanayo, ama madaxda dalka markaas xukumaysa?
Soomaaliya iyadaa isu jeeda, iyadaa isu muuqata. Soomaaliya qabiil iyo 4.5 bay ku wareersan tahay. Adduunka oo dhan baa la gurtaa, 1500 ilaa 1800 oo markab baa habeenkii baddeena gurtaa, lagama hadlo. Etoobiya way soo gashay, 16 kilomitir bay soo gashay, lagama hadlo. Annagaa isu muuqana reer hebel reer hebel. Inta taa ku jeednana Soomaaliya meel gaari mayso. Waxaynu dadnimo yeelanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, badaheena iyo xuduudaheena difaacanaynaa markaynu inagu kala fuqno oo aynu hore u soconno oo xisbiya samaysano oo siyaasad iyo dowladnimo rasmi a yeelano.
Waaya, waxaan ku jirnaa arrinta badda weli. Dhibaatooyinka badda waa sax, dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Soomaaliyana ciidan badeed ee ilaalisana malaha. Haddii ay suurto gasho sidaan rajeynayno badda noola xakumo, qaabkee lagu difaaci karaa badda?
Waxaa lagu difaaci karaa siyaalo fara badan. Number one, horta inaanu dagaal dhicin innaga iyo Kenya. Badweynta haddaba adduunka oo dhan sunta lagu soo qubay ma difaacno oo itaalumahayna wanigaan annagaa isku mashquulsan. Ciidamadii badda Soomaaliyada khubaradii baa dhex joogta Xamar ee ilaalin jirtay waagii hore. Subaxda 6 o'clock, anigu markii ugu dambeysay dowladdii intaanay burburin, subax kasta 6 o'clock dayaaradaha kici jiray miig oo badda eegi jiray oo xuduudeena controli jiray, nus saaco soo wareegi jiray. Raggii baa jooga shaqada ahayn jiray. Marka waxay u baahan tahay revival, dib loo soo celiyo dowladnimadii oo la nooleeyo oo dib loo soo celiyo. Saasaynu dabadeenana ku difaacan. Kunta kale dowlado waaweyn oo saaxiib nahaa jira, heshiis lala geli karo inta aanu ciidanka iyaga dib u dhisayno, badda noo ilaaliya oo noo ilaaliya. Laakiin Kenya lafteeda waa walaal, baddaa laysku haystay iyaguna dan ka moodeen. Muddo kale xuduud yar bay leeyihiin oo badeed iyagu. Mombasa waxaa ku nool ilaa shan, lix, toddoba dowladood oo kalea ku nool, inaga keliya, iyaga keliya maaha. Baddaasina way iska xidhaysaa. Marka mushkiladdu waxa weeye dadku fahamsanayn, innaga iyo Tanzania marka xuduudda laynoo xukumo jaar noqonayna xagga badweynta fog, ta continental shelfka la yidhaah, inaga iyo Tanzania. Marka Kenya way ka xidhmaysaa. Kenya keligeedna ka xidhmi mayse ee wax alla waxay Rwanda, Burundi, South Sudan, Uganda, waxaas oo dhan oo Mombasa ay u tahay marin, Daarasalaam baa qaarkood wax ka qaataan, ayaa maaragtay xidhmaaya. Marka waxaan wax sahlan ma aha. Yes, badda innagaa leh, waa soo dhacsanay, waa ku faraxsannahay, laakiin waa in wax nalaga weydiiya annaga. Haddii nalaga kiraysanayo, aniga Foosi ahaan haddii la ii yimaado dagaalintu dhici lahaa, iga kiraysan dhihi karaa wax yar waqti, laakiin ma odhan karo maaragtay xoog baan ku difaacaya, because maba itaal ma hayno aynu dagaal ku qaadno. Kenyana Soomaaliya oo dhan baa investment gashatay. Isli markaad ka tagto Nairobi bay Soomaaliya imika dee xoog u invest garaysatay. Intaasoo kun oo Kenyana Soomaaliya ka shaqeeya. Saddex qaybood Kenya, qayb baa Soomaali ah, xataa dhulkaasi waa dhulka Soomaalida uu ku beegan yahay. Marka waxa weeye Kenya ciidankoodii baa inala jooga. Kenya ma kala maarano. Marka waa in si miyir qabto oo nabada waxaynu inagoo hello haysana waa in loo wada hadlaa.
Waaya, haddii maxkamadda cadliga hadda saan ay ku xukunto, ma qodobo kale oo ciidan ay leedahay maxkamadda cadliga miyaa jir difaaca, mise wadamo xiriir la leh oo waxay goyso difaacaya ayaa jira?
Kenya iyaday u taallaa waxay samaynayso, laakiinse aniga waxay ila tahay horta waxaa la yidhahdaa lagama abiil lagama qaadan karo kayskan. Marka waxaa xiga un waa in dee xoog lagu muquuniyo. Xoogna cid ku muquuninaysaa imika cid adduunka ma sahlano. UN-ta iyo baa maarata, waa maxkamadii UN-ta hoos imaanaysay.
Marka UN-ta u taalla de say wax u kala farsamaynayso.
Wadamo hore u diida ma jiraa go-aan ka soo bax maxkamadda cadaaladda hore?
Way badan yihiin, inkastoonan hadda magacaabi karin. Latin America dalal badan bay, Maraykanka iyo Nicaragua iyo dalal dhowraa isqabqabsaday. Hadda waad ogto China si imsaa isku haysata. Dalal badan baa maaragtay ay intay magac hadda ma sheegi karo, laakiin waan xasuustaa laba saddex dal baa jira Latin America iyo Maraykanka oo ciddii adkaatay adkaatay, inta la xukumaan haddana wax laga qabanaynin. Laakiin innaga iyo Kenya aniga waxaan qabaa aad iyo aad baynu isugu dhex daadsannahay. Marka waxaa la rabaa si nabada in looga shaqeeyo arrinka.
10-ka qodob ee dowladda Kenya ay soo saarto ay ka mid ahayd in xubinimada maxkamadda cadliga ay ka baxday, waxay goysanaa, maxaa kaaga muuqdaad markaad akhrisay aragtida?
Waxay ka muuqatay inay waxoogaa ka qalbi jabeen kayska. Intaasoo goray dib u dhigeen, marafraadkii waa laga diiday. Maxay ahayd toy waxoogaa qalbi jabada iyo survivalkoodii iyo noloshoodii oo dhan baa ku xidhnayd. Marka inaynu maaragtay xaggaa ka eeg ya, laakiin waxaaga waa gurigaagii oo kan waa gurigaaga dad ku jirto adigu aad leedahay. Haddii qof kale kugu damaaciyo dabcan waad iska difaacaysaa, laakiin u garow isagana maybe roob iyo dhaxan iyo qorax iyo waxbaa haysa oo meelu galuu rabi. Laakiin waa laga heshiin kara, waa wax laga wada hadli karo. Aniga say ila tahay inaan dagaal dhicin, waxa kalena step step loo eegi karo.
Siyaasiyiinta qaar waxay qabaan dowladda Kenya inay doonayso wax dib loogu dhigaya intaanu dhan in isbeddel Soomaaliya uu ka dhaco, madaxweyne cusub uu imaado, kadibna ay xal galaan. Taas adi ma qabtaa aragtidan?
Ma garan karo taas, ma sheegi karo waxay Kenya dabacsan tahay iyo waxa madaxooda ku jira. Waxaa kaliya sheegi karaa inaynu ku faraxsannahay in dhulkeeni soo ceshanay, baddeeni soo ceshanay, laakiin wixii ka dambeeya waxay u baahan tahay xal sidii loo kala nabadgeli lahaa.
Waaya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada maxaa la gudba markii baddan loo xukumo kadib?
Horta farxad iyo reereyn iyo in maaragtay kadib dowladda waa inay deg deg guddi u samaysaa khubaro ah, kuwa badda maarinka ah, looyarada badda, dad waxgarada arrimaha dibadda, maxay ahayd, waa in deg deg dad aqoon leh oo maxay ahayd arrinkan ka baaraan dega, maxaa la yeeli karaa, maxaa suuragala, sidee baynu conflict ama dagaal uga bixi karaa, uga isaga celin karaa. Waa in deg deg guddi loo sameeyo. Waxaan qabaa Kenyana inay guddi samayso, labadaa guddi African Unionka lasoo involve gareeyo, IGAD lasoo involve gareeyo, ya UN-ta lasoo involve gareeyo, ilan iyaga laftoodii bank maxkamaddii iyagaa leh. Ya waxani wax sahlan maaha, waa maaragtay jihaadkii runtahaa hadduu bilaabanaya, ma ahan kii hore ya.
Soomaaliya dadka ku matalaya maxkamadda cadliga waxaa ka muuqda kalsooni fara badan. Dhowr maroo hataa oo Kenya dalba dib loo dhigay iyagu way ka diideen. Bal kalsoonida iyo xogta ay hayeen iyo inay isku qabeen badda inay leeyihiin, bal ka waran iyada.
Aniguba waa qabaa taas. Badda inagaa leh. UNCLOS lama samaynin markaynu badda inagu geysanay hay-adii waagaa la geyn jiray Geneva iyo lama samayn weligaa, waa ka horeynay baddan intaasoo sano ilaa waqtigii Talyaaniga hore ayaanu baddeena inagu xaraysanayna oo sheeganayna baddeena. Kenyana intaasoo dhan way ogeyd. Marka maadaama sharcigii xagashan laysku haystee iyaguna leeyihin saa u jeexa, annagana aan leenahay, ayagana leeyihin saa u jeexa, annagana aan leenahay, saasay tahay oo saxa, waa ta caalamka loogu xukumo dabadaha. Marka halkaasay kalsoonidu ka socotaa.
Adiga musharax madaxweyne ayaa tahay, haddii badda Soomaaliya loo xukumo, dhiirigeli ma ka qaadaysaa in dhulka kale Soomaaliya ka maqan aad sii raadiso?
Dhulka Soomaaliyeed?
Sii maqaadirtaa maqan, ila Soomaaliya dhul badan inay maqan yihiin adigu xantaa oo Kenya ka mid, Etoobiya qaybo ka mid ah oo dalal fara badan la sheegaya Soomaaliya.
Maya, maya, dalkaas dhulalkaasi go-aan bay gaadheen. Si kasta dhulkaasi ha ku baxo markii hore, dadkaasi iyagaa go-aanka leh. Dalalka ay ka mid yihiin ama ha ka go-aan ama ha xorriyad gaara ha ka qaataan ama ha la joogaan. Waxaana qabaa inay ku faraxsan yihiin inay dalalka la joogaan. Marka uma baahan ummadda Soomaaliya. Midda kale, adduunka oo dhan baaba midoobaya. Integration Africa oo waxaa jira la diyaariyeyba oo Geeska Afrika oo dhan ilaa Southern Africa, Africa oo dhan shan baa loo qaybiyey, shantaasaa qolo waliba block tahay. Marka aynu ka qayb noqono East Africa Community oo kale, yaa ugu badan? Soomaali baa u badan. Haddaad Etoobiya tagto, Soomaaliya kusoo xigta, intaasoo milyana. Haddaad Kenya tagto, waa intaasoo Soomaali. Jabuuti haddaad tagto, waa Soomaali. Soomaaliya marka innagaaba blocka ugu weyn oo faa'iidada ugu weyn helayna oo dhaqaalaha ugu badan helayna oo baddii ugu weyneyd leh. Marka U qodqodo dalal kale iyo taarikh adduunka, Faransiiska iyo Jarmalku Second World Warki markay dagaalameen, Strasbourg Jarmal baa ahayd, Faransiis baana haysta hadda. Saasaa la isu wada dhaafo oo dhul baa la kala wada qaatay. Marka dhulkaa Soomaaliyeed dadkaas iyaga u taalla, go-aanka iyaga iskale, laakiin annaga inaan hadda rabshad iyo qodqod gelino anigu ma qabo. Madaxweynenimo haddaan helana nabad baan ka shaqaynayaaye, dagaal kama shaqayn doono.